Maanta fariintaa iga qaada. Waxaan ku horaysanayaa Soomaalida. Cariyaa ashaacira intuu u doodo mucaasiriinta ah, munaadara ila gala, anaa diyaar u ah, wada gaadhsiiyo meelay joogaanba. Carwaa ninkii isa soo saara. Haddiiba la yidhaha nin mantiq yaqaanaa yimidna, waa la kala carari. Laakiin waxaa laaliishay mantiq yaqaana ee ashaaciriya suufiya, aniga ii soo dira dhammaantood, aniga ii soo dira hadday mantiq yaqaanaan weeye. Ila mantiqa laftiisa waa fanni matbuuc oo la wada barta weeye. Usuushiisi yidhaahdo dhammaan sifaatkan tamhiidka iyo dhammaan intisaarka iyo Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay kor uu jiro, wuu ogolaanaya, wuu qoraya. Bal ashaaciradan mutaakhiriinta meeshay ka mari doonaan baan garan laana. Ashcari baan nahay, ashcari baan, kutubtii ashcari bay ku qoran tahay, talaamiiddiisii bay ku qoran tahay. Haddana meelaha unbaa la nag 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 iyo wargurgurlayn. Hadday u baahdaan maanta fariintaa iga qaada. Waxaan ku horaysanayaa Soomaalida. Cariyaa ashaacira intuu u doodo mucaasiriinta ah, munaadara ila gala, anaa diyaar u ah, wada gaadhsiiyo meelay joogaanba. Carwaa ninkii isa soo saara oo laba maqaam ka dooda sifaatkan Abulxasan ee Ashcari iyo kibaaru talaamiidihi ma ogolaanin. Cariyaa ka dooda meelaha war la wadwadaa iyo nuxnuxnuxda banaanka lala wareegaa. Midda labaad, cariyaa caddeeya madhabka ashcariyadu inuu xaq yahay, oo anu waxaan caddaynaysan inuu baatil iyo uusan diinta sal ku lahayn. Masalada aan usoo noqdo, kibaarul ashaacira intaa way ogolaayeen sifaadka.